Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena barano, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaa, waa mar kale iyo aaminta aynu ku kulmi jirnay barnaamijkeenna barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiinsoo gudbino. Barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa amaba ku baran doonaa qodobka 30aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda isgaadhsiinta. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 30aad, xorriyadda isgaadhsiinta, farqadda koowaad: qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed, marka laga reebo xaaladaha uu xeerku bannaynayo baadhitaankooda, dabagalkooda ama dhagaysigooda, iyadoo ay markaana waajib tahay in la helo amar garsoore oo sababaysan. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennan oo aynu ku barannay qodobka 30aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan markaa ku kulmi doono, waa muuqaal dubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaridkii Axmed Ugaaska, Injineer Maxamed Salabaan iyo anigoo Xamse Caydiidi. Dhankayga waxaan idinku dhaafinaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii.